War waan ku salaamaya ninka aan wada haynayn maqaamkii hore iyo aan wada joogi jirnay in adeer dhammaantiin baan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamaya mar walba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, nabadgelyada Eebbe iyo naxariistiisuba korkiina ha ahaadaan. Marka intaa ka imaado, hortii waxaan u malanayaa arrintu waxay u badnayd arrinta dadka gobolka la yidhaahdo, maamul goboleedka la yidhahdo Awdal State of Soomaaliya iyo ay ka tashigooda ayayna magaranaysaa ka hadlaysay. Maan jeclahay dadkaasi wixii maxaa u dana baa la yidhi, wixii ilmaha u dana ayaa umashana u dana. Horta arrintoodaasi iyo shaqada imika ay hayaan iyo ragga kala shaqaynayaba inay deegaankaasi ayadooda ka tashadaan waa wax runtii lasoo dhaweeyo oo lagu faano, oo ay ka mid yihiin markaynu si fiican u kuurgallo nimanka dadka hawsha magaranaysaayee dee u xidhay. Marba heer bay martaa moogta. Oo aan Maxamediin, ninka la dhahda Maxamediin, ninka la dhahda Maxamediin muxuu ahaa, Maxamed Abiib la yaabi maayo oo dee isagoo xildhibaanbe eh, ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif Badel marbuu guddoomiye dhane baarlamaanka waxaan ahaa ayuu ahaa. Oo markaa la yaabi mayno moogtay Maxamed Khaliif, ninka la dhahda Maxamediin Maxamed Abiib la yaabi mayno. Wax kastana hordhac bay leeyihin. Roobka waxa ka soo horeeya dhaqanka waa garanaysaane, waxa ka soo horeeya waxa la dhahdaa ufo. Bahasha ufada la dhaaba ka soo horeysa intaan roobku soo diin oo saxarqaad la dhahaa sii socota, ma garanaysayo, dhulka oo dhan sii marta. Marka Maxamed waxa weeyaan waa saxarqaadii dadka deegaanka Awdal, khaasatan beesha Gudabuursi dhinaca kaga waajibka ka saaran. Waa nin ma garanaysaa kicin wanaagsan iyo hawl wanaagsan ku jira. Waxaa kaloo aan la ilaabi karin oo iyaga laftooda la hambalyanaya ragga hawshaa kala shaqaynaya ee ugu horeeyaan Muuse iyo Maxamed Kaahin, inay Awdal gacmaheeda isku taagto oy aayaheeda ka tashato. Cidda kala shaqaynaysa ay ugu mudanayna haddii waxa weeyaan marka la dhahda Muuse iyo Maxamed Kaahin, oo iyaguna u soo tafaxaytay sidii ay u socon lahaayeen, ay meesha uga saari lahaayeen beentii 32da sano carruurta loo sheegayey ee lalahaa waxbaa qarana. Mashruuca gebagabayntiisa waxaa ku suntan Muuse iyo kaaliyaashiisa ugu horeeya ninka la dhahda Maxamed Kaahin. Aad baynu ugu hambalyananaa, halkan baynu ka ammaananaa Muuse shaqada fiican ee uu hayo dadka Soomaaliyeed ee uu istiray ee 30ka sano dadkii beenta loo sheegayay uu 7 sannadood waxaan dhaamin kusoo gebagabeeyey, ama 6 sano muddo aynu odhan karno way tahay. Marka hortii qodobka Maxamedow waxaynu ku hambalyanaynaa Muuse iyo shaqada fiican ee uu wado xata al'aan ilaa maalinkii kursigaa uu yimid ee uu waxaad xusuustaa uu Mahdi ka sheekeynayu lahaa, wuxuu la soo hadlay Farmaajo, wuxuu ahaa ninka ku yidhi dad been loo sheegayay baanu ku haynaa meesha 30 sannadeed, Soomaaliya meel kala tegi mayso. Waa markii la doortay isaga ee Farmaajo uu u hambalyeynayay. Mahdi bay wada fadhiyaan marka hadalkaa uu ku leeyahay waa dhegeysan kartaan cajalada bishii May bay ahayd markuu la hadlay, bishii Juun ayay ahayd markuu hadlayay ninka la dhahdo.
Hello, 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 guys. Salam alaikum.
Naga gal balaaku gahaysatee.
Ania, Ania.
Maxamed waxaa naga qabo. Markaa shaqada fiican ee uu Muuse qabtay ee kolba dee si ila waa badoonimo qofku ma odhan karayo ileen dad 30 sano Maxamed oo been loo sheegaya maalin qura laguma odhanayo in waynu noqonayo wixii aynu sheegaynay been bay haydee qaranku Soomaaliya meel kumay kala tegin lama odhan karayo. Waxaa la waayey hortiisa caan lagu barxaa, waa in la sameeyaa wax kale oo ka duwan. Marka Muuse mashruuciisu waxa weeyaan in beenta dee ileen indhalaan dadkani waayo dadka isagay dilayaanba. Marka qof 30 sano been lagu sheegay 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 uu ku yidhahdo maalin qura wixii been bay ku yidhahdo, isaga jiidaya naftiisa waxyeelaynayaan. Marka Muuse sidii ugu fiicneed buu qabtay shaqadii ugu fiicneyd. Reer Awdal wuxuu ku yidhi nimankii reer Sanaag in nimankii Gadabursi Warsangeli buu ku yidhi meesha qarash baaba nagu haysaana na dhaafa. Waa kii Nuux u furay qoladii Dhulbaanta wedigii ogaa oo kuwii dee Raxmo iyo shaqadooda qabsaday iyaguna iyo Fihiime yar wixii ka dhacay meeshaa weynagii ogeyn oo dee sida fiican la isku waxeeyey. Muuse markii hore oo shaqada bilaabayay waa ogeedana Dhulbaanta la daandaansanayay. Waxaa la odhan jiray dhulkuma guura dad, dhulkuma guura dadkaa guura. Waxaa la odhan jiray, lagu odhan jiray hadaladii lagu bacaasan jiray, awoyaashiin baanu leyn jirnay. Imika cid soo hadal qaada garow waanu teganaa, Muuse ciidanka fasax wixii ma jirto. Imika lama soo hadal qaado xitaa macaa lama soo hadal qaado.
Waayo mashruucaas ugu dhammaaday in maxaa hadhay? Waxaa loo soo jeestay haddana Awdal. Awdal inay isgiijiso maaha ooy dhabarka isqabato maaha, moogtay isgiijiso ooy waqtiga iska lumiso. Waxa weeyaan inay shaqadeeda qabsato iyaduna. Fursaddu mar bay albaabka garaacdaa, dhow dhow dhow. Haddaad ka furi weydo waa ku daysay. Nasiib wanaag xitaa Ismaaciil Cumar Geelle oo isna ahaa caqabad ku haan jiray Gadabuursiga iyo dadka Ciise ee doonayaba inay aayahooda ka tashadaan ayaa isna kula kaalay. Ma garatay? Marka waxa weeye isla doonasho Ilaah bay maanta ku jira dadka Awdal. Runtii hadday jaaniska ka faa'iidaysanayaan reer Awdalow, haddaadna maqlasaan Gadabuursiye Ciiseba haddaad tihiin, waxay haysataan fursadtii ugu qaalisanayd. Ismaaciil oo systemkan 30-ka sano meesha ku naaxinayay beenta iyo khayaaliguna jeclaa inuu isagu ku nooleeyo dadka ka ku hayo, ayay dantiisa noqon weyda inuu sii shaqeeyo oo gebagabaynaya. Iskaashato fara fiican oo ninba meel doonayo ka soo xidho ayaa, ma garanaysaa, meeshii ka socota. Marka reerka waxaanu kula talinaynaa Ciise iyo Gadabuursi aayihiina ka tashada. Eesh qiyaasa qodobkaasay kula talinaa, waana ta ugu muhiimsan ee ugu mudan mar walba. Qodobka labaad aan doonaya raaciye, Maxamed, waxaa weeye qoladeennan aan waxba la joogin, ayagu dee kursiga jinka diideysa, meel lagu kala tegey oo reer waliba aayihiisa ka tashaday oo ka jabadda samaysanaya, ka waxaan ku uri xusul duubaya, ka waxaan ku uri kabaha gacanta ku sita, reer meel lagu kala yaacay. Ma maqli jirtay quud aan jirin qoryo u guro? Horta innaga dadkeeni waxay noqdeen dadka kursiga jinka saaran ee quud aan jirin qoryo u guranaya ee barta bannaan jooga. Kuwa ugu liita ummaddana waa kuwa ay cidlo gabaheer lagaga cararayo ee la odhanayo bal dadka walwaalanayaga. Marka Muuse Hargeysa, marka dee Gabiley galbeedkeeda waxaa iskale Gadabuursi baa iskale. Casha Cadayso Hargeysa dusheeda waxaa iskale Ciise iyo Gadabuursi baa degan. Dharaq waxaan kuuri Berberiya Hargeysaba waxaa loo jiraa 50 kilomitr, wax ka yar, masaafo 50 kilomitr ka yar baa loo jiraa. Wax qaran la idhahdaa uu ku daayey, ha isdaalinin ee waxaan kuuri dantaada iyo dadkaaga dhinac ka raac. Marka waxaan leenahay dadkeena kuwa waqtigaas ka luminaya, reerkeena kuwa waqtigaas ka luminaya ee beenta iyo khiyaariga weli ku jira, war hooy, waa la kala tegey. Gadabuursiyow, idinkana fursadtii ugu qaalisanayd baa haysataan, ka faa'iidaysta. Biyo sacbadaa lagaga dhargaa. Cashuurtiina yaree laga soo qaado Goriyo Cawl iyo Lughaye iyo Saylac laga soo ururiyo iyo Ciise iyo laga keeno meesha la dhahdo Saylac laga keeno, waxaa lagu shalabuteeya waa taa lagu samaystay ballayada lagu samaysanaya harooyinka lagu samaystay. Tii in laydinku handadaa ceeb ba idinku tay. 150 milyan lacag ku dhow baa laydinka soo qaadaa sida sanadkii. War aayiina ka tashada, war fursadayda hortaagan ka faa'iidaysta. War way idiin sallaxantay kubaddu, dhan walba way idinka sallaxantay. Ismaaciil barbarkiinuu taagan yahay, Muuse barbarkiinuu taagan yahay, bahasha hawshiina qabsadeedu ku leeyahay. Cid wax idiin diidani ma jirto, idinkoo wax isku diidan mooyaane. Ummadda Soomaalida wax la qaybsada. 30 sana godoonsanayd oo jaqalka laydinku hayay meel ila gabaahiira oo hooyo hooyo waxyaabaha lagu horeysa reer Awdal waxaa ka mid ah hooyada Somaliland. Hooyadu miyaan ahayn te guriga qaybta ugu weynba maamusha ee waxtarka iyo reerka kaalinta koobaad kaga jirta ee ma garanaysa? Ma waxaad aragtay hooyo ka gaajoonaysa waxaa lagu cunayo gurigeeda? Miyaa maqasheen? Awdal ayaan cidladeedi taagi waa been iyo khayaali. Waxaana nabadunba la ilaashanayay, heshiis nabadunba lagu galay markii dowladdii burburtay dhexe Soomaaliya. Wixiina way soo dhammaatay, iminkana waa la sahmay. Runta iyo xaqiiqada aamina, reer Awdal, aayihiina ka tashada. Baashu maalinba meel bay taagan tahay. Waa waxa weeyaan waa ufadii baa bilaabantay iyo hangalaysigii. Iminka cay baa laydin bilaabay, had iyo habeen waa laydin caaya. Imaka idinkay Ciisaba guura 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 ayaa laydinku leeyahay.
Cabdigaheer, ma waxa caayaya labadii gacmaha isa sudhay?
Dee imika xaafadan unba cayda uun. Marka xaafadan dee mashruuca gacanta ku haysa dee ee soddonka 400 milyan cuntaa ayaa horta u badan dadka dameerdhaan raacday naga daa, Maxamedow. Dameerdhaan raacday iyadu waxba lama joogto, ama ay la diro kale waxaas waxba lama joogaan. Laakiin dee xaafaddii wax quudanaysay ee 30-ka sano wax cunaysay, iyadu waxay aaminsan tahay aragtidan odhanaysa, waxay aaminsan tahay aragtidan odhanaysa, Maxamedow, in la sameeyo baalkii dee in meeshii la ma garanaysa wixii dee dadka la caayo oo Ciise la caayo oo waxaan maqlaynay iyagoo loo hanjabaya lagu leeyahay Jabuuti in qorigaan ka ridno in Lowyacadda ku dhacaya caqliga dadkan. Meesha yaa degan Lowyacadda, yaa degan adrididba, yaa degan Lowyacdo, hooyadaaba Lowyacadda leh haddii lagu yidhaa.
Imika waxay xitaa difaacayaanay leeyihin ciidankii yaan la sheegin, waa inay difaacnaa, waa inaynu qarinaadaasa hayaan. Ee lagu
Ciidankii ciyaalkii ay qaadeen ee lagu laayay meesha la yidhaahdo kilalka Oromada, qaybta soo xigta deegaanka Soomaalida soo xigta. War may Faana ma iman halkaa, Faana ma ka taliso. Waxa weeye waa jabhaddan Oolo, waa Oolo, waa jabhadda Oromiya.
Oromada.
Markaa niman dhalinyaro oo weliba jabhadda taabacsan oo aan jabhaddii waaweyneed ahayn, waayo jabhad waxay u badantay highlandka sare u badantay. Halkanna highlandka sare maaha inaad wada garanaysaan mooyaane, waa Dir Dhaba marka laga baxo halkay labada deegaan iska galaan ee Oromada iyo Soomaalidu iska galaan, waa meelaha. Markaa ma foga, ma garanaysaa, waayo deegaanadii lagu tababari jiray ciidamada Gondar bay ahayd. Gondarna waxaa ka jalabuteynaysa jabhaddii Faano, meel la tegi karaya maaha. Marka ciyaalkii meelkaasaa bulo looga dhisay. Habeen dhowteed galab dhoweytaa niman cadhaysana ku daateen meeshii, way ku yidhahdeen hooyadaa baad u sheegaysa odayga axmaarada amanay doona axmaarada u tag, maxaad naga dhex qabanaysaa annaga qac adigu. Markaa dhimasha inay jirin baan maqlay wararkii ugu dambeeyey, laakiin dhaawaca ku hadal daayey ma garanayo inta halkan.
Dhimashana ma jirta. Dhimashana 200 bay sheegayaan dhinteen, ciidan badan baa dhintay.
Warta dhimashada anigu Maxamed oo dhagay kuma maqan, laakiin dhowr qof oo qaar waxay sheegeen, qaar Dir Dhaba jooga waa dad dhintaa way sheegeen, qaar kale oo ciidanka joogaan adigu dee ma garanaysa waxbaa la qushqaashay. Laakiin dhimasha hadday jirta, maxaa jira kunkii laga soo cararay Laascaanoodna ma cid ba hadlaysaa?
Waa la qarinaya laakiin waa la qarinayaa.
Kuwiina waa la qariyay, kuwiina waa la qarinaya.
Heego dee way qarinaysaa.
De ma cid ba hadlaysaba, ma ciido ma hadlayso. Miyaad aragtay wax u ooyoolo hebel bay kaga dhintay Laascaanood xageed Muuse u geysay carruurtii? Waa lagaga soo cararay, dhoodi baa lagaga soo cararay gebigoodaba iyo halkaas lagaga soo cararay Laascaanood inta udhexaysa.
Iminka ma difaaca ugu weyn leeyihin way difaacina, waa inaan ciidankaa waa inaynu difaacnaa, waa inaynu qarinaa, waa la sheegayaa, dadka sheegaya waa
Ilaahay muu qarin oo dee meeshu meel Soomaali joogto waxba kuma qarsoodaan baa lagu yidhi. Nuux baa samcaanow carruurta yareedka haysatay ee dhalaanka ah ee weliba xaafadiina u badan in waxaanu ku odhan lahayn waqtigoodii meeshaas meel la qariya ma jirta ee carruurta yar iska sheega, hooyooyinkoodu sheegta sidaa iska dhigtaane leenahay. Laakiin war kale oo waxaan idiin sheegaya Maxamed oo dee farxad leh iyagana naxdin ku ah ayaan doonaya inaan kuu sheego. Warkaas waxa weeyaan, Maxamed, ma taqaanaa? Waxa weeyaan war ka dhacay ciidamadii Eritrea. Ciidamadii Eritrea joogay 1500 oo hordhaca yimid meesha Jabuuti la dhaha. Waxaanay soo gelayaan sida ugu dhaqsaha badan deegaanada xeebta o dhan, waxay imanayaan dhowaan. Waxay sugayaan ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka oo tababarkii in yar u harsantay. Warkaan xalay baa niman xogagaala oo Jabuutiya oo weliba dadka magaranaysa u dhadhow iyo madaxda dalka xaafadda ah ayaanu noo xaqiijiyey arrinkaas wuu jiraa. Ciidamadii way yimaadeen, 1500 oo nin baa yimid. Waxay sugayaan 1500 ciidankii hordhac ahaa ee Maxamedow macuusdaydii deegaanka oo tababarkii u socdo. Dhac arrintu dayixii dugsigu waa isku beegmeen, halkaas laga dhaqaaqaya.
Marka Cabdigahiro, waa halkay isku haysteen Jabuuti iyo Eritrea ee Doumeira.
Maya, maaha.
Maya, Jabuuti iyo Eritrea gorma heshiiyeen? Beri hore war ciidamadii Soomaaliya lagu tababarayay Eritrea la soo tallaabiyey baan kuuriyo dee la keenay Jabuuti.
Laga soo geliyey.
U soco.
Ciidankii Eritrea joogay Soomaaliya loo tababarayay 4000 iyo shajarka ahaa ayaa 1500 hordhac ahaa oo weliba dirka u badan dadka la yidhaahdo ayaa laga soo tallaabiyey baan kuuri Jabuuti laga keenay oo Eritrea laga keenay oo Jabuuti la keenay. Ciidanka Jabuuti imika joogaana waxay sugayaan ciidan macawisleeya oo gudaha Jabuuti lagu tababarayo oo Ciise u badan iyo Gadabursiba leh oo Saylac iyo Xariirad iyo dhulkan oo dhan laga ururiyey oo habeen walba la qaado ciidankaas.
Cabdikahir, waana ciidanka la doonayo difaacaan aaggaa
Aagga gobolka Awdal oo dhan, xeebaha gobolka Awdal oo dhan bay difaacayaan.
Gobolka Awdal baa ka faa'iidaysanaya markaas.
Markaa Lughaya iyo Saylac iyo allahuma salli cala Maxamed, meesha dhulka inta udhaxaysa oo dhan, Caasha Cadday inta udhaxaysa oo dhan ayagaa difaacaya oo ciidankaas la wareegaya. Waa war sugan baan kuri, waana arkaysaan. Intaa waxaa la sugaya ciidankaas tabar ku dhammaanayo. Waa abshiru ku abshira dadkow.
Waxaa la sugayaa ciidankii deegaanka kala garanayay
inay haa horgala soo socdaan.
Ee soo socdaan.
Waayo Ciidankaasa hawsha bilaabaya, saad garanaysaad baa arbushkay bilaabayaan.
Arbishku bilaaban maleeshiyaad yaroo Muuse geeya meesha dhacaya, waa la isku dhacayaa, waa lagu hoobinaya. Raggii gacanta fudaa baa imanaya oo 4 sano tababar ku jiray.
Oo dee sidaa isku loo rogaya.
Asaa isku labarogaya meesha. Meesha waxaad arkaysaa hablii kaa hadhay ee in kaaga hadhay og baad u baratay ee kan ciiba ka hadhi maysa dee tan. Buurta kala dilacsan baa lagu keenaya adigoo dhidisan wixii nool.
Ayaa buurta kala dilaacsan baa lagu keenaya adoo ordaya.
Adigoo dhidisan baa buurta kala dilacsan lagu keenaya, ma garatay gawdhe? Marka waxaanu leenahay arrintaas waa mashruuc weyn oo runtii wax kasta way isku dayeen Muuse inay sasabaanayin Ismaaciil. Erga kasta way direen, waa la isdabayacay, xaafaddu may seexan. Laakiin Ismaaciil wuxuu ihi axmaar ninka iga raacay gumeedkan weligiina aan naaska nuujinayay, axmaar iga raacay walle iyo bille iyo dhulkan ka taagan buu yaran tabantaabadda ma samaynin buri. Axmaarkiina hadda markuu ogaaday ninkii inay ku jiq tahay wixii doorasho ku sheegtii dadkii lagu kiciyey gidaar walba, Xasan iyo Ismaaciilla ay isku xidheen, wixiiba shabakadii noqotay, taageera aanay jirin, wixii axmaarkiina wuxuu magaranaysaa caalamkii iyo dhibaatadii la gaadhsiiyen u arkay. Xabashigii oromkii yaraana dib u baxay. Dabeetana markay yaabaanba waxbay soo qoraan, yidhahdaan bisha sideedaad toddobadeeda ayaa la baxayaa. Waa adiga arkay intay qolba qorayo soo qoraan. Waxaasaa la asaakhraya.
Morisow, soo qabto, soo qabto Morisow.
Horta gobolkan Awdal, horta weligiiba nimankan Jabuuti, gobolkan Awdal, Jabuuti baa caqabad ku ahaan jirtay. Maanta fursadda
Ha, markaa inaad waan ka baxayaa Cabdi, markaa Arrintaasi
haysataa waxa weeye. Ma adaa ku watay unbaa kuu naxnaaxinaya, adaa ku watay waan kuu naxnaaxinaya. Waa gobolka maanta waxa weeye, waa Jabuutida maanta, ma garanaysaa, ay isku dhaceen ee maanta gobolkan Awdal taageerada ugu weyn iyo, ma garanaysaa, ee caawimada ugu weyn halkay ka helayaan waa Jabuuti weeyaan. Marka gobolka Awdal fursadda ugu weyn maanta usoo weeyata waa Jabuuti.
Dee ma jirtaba. Ma Ciidan Xamar ka imanaya ma jiro, ciidan meel kale ka imanaya ma jiro. Dayax iyo dugsigana way isku toosiyeen baa kudho. Ciidankii Eritrea Soomaaliya u joogay ee maalintii ugu dambeysay imika Xasan ka soo noqday dhag waa la nabiyey. Xitaa Xasan iyo heshiiskii waxa la heshiiskii Eritrea iyo Jabuuti waa la heshiisiyey, hawsha waa dhamaatay. Marka wixiiba waxay noqotayba waa isku waxay noqotayba hal cadow baa la wada yeeshay. Waayo waa imika wuxuu ku jiraa 160 kilomitir ayuu Etoobiya kaga jiraa ninka Eritrea haystaa. Dhulkii Baadama wuxuu soo dhaafay 160 kilomitr buu gudaha dhulka Tigreega kaga jiraa. Jabaaddii Tigreega wata waalateeda heshiiskii si loo meel maro waa in Eritrea laga saaraa dhulkii. Dhulkaana wuxuu yidhi waxaan ka difaacanaya dhulkayga inay iga yimaadaan anigu jabadda yare boodboodaysa. 160 kilomitr baa Etoobiya laga haystaa. Ma cid ka hadalsaad aragtay? Cid ka hadlaysaa ma jirto. Marka nin isagii dhulkiisii la haysto oon cidi ka taag joog ka odhan karaynin, ma garanaysaa, dee waa la tooyo oloshay weeyaan mugta. Marka arrintu meel fiican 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 bay maraysaa. Waxaynu ku hambalyanaynaa guud ahaan dadkiisa uga shaqeeyey inay runtii ka faa'iidaystaan jaaniska oo kasii labanlaabaan. Dadka lala hadlayaa ee imka ugu muhiimsanna waa dadka reer Awdal, waa dadka Gadabuursi iyo Ciise. Iminka caydu isku sibaydii ku dhacda haddana Ciise u badnaynba. Cayda waad aragteen tarshada la isku sayrayo, dhulkaa guura, cashuur baan idinku qabnaa, brrr, maxay baa samaysaan, waxa iyagaa cuntaan, warar lamay sayra. Cashuurta laga soo qaada ma xisaabsana malaha. Ta laga soo qaadayo meesha la yidhahdo Luwyacado oo ta kastamka saddexaad ah ma xisaabsana. Waxaa yaa dhulkan loo haystaa goriga Cawli.
Waa markii la xisaabiyo gobolka Maroodijeex, gobolkii labaad ee soo raacay gobolka Awdal buu ahaa, say heegay noo sheegeen.
Dee gobolka Awdal weeyaan marka laga reebo dee gobolkan waqooyi galbeed ee Hargeysa iyo Berbera oo dee hal gobola, gobolka labaad ee cashuurta keena waa Awdal.
Absolutely.
Marka bal dadka wuxoodii lagu hor cunayo ee lacagta 150 milyan baa laydinka qaataa beeryeer, 400 milyan, 150 milyan baa idinka laydinka soo gurtaa. Markaas haddan laydinku leeyahay waxaa nagu qabtaan bayn cayda laydinku cayda laydinku qabaya leeyahay cashuur baa nagu cuntaan. War Gadabursiyo, war Ciiso, war tashada, jaanis baa haysataan. Ismaaciille wuxuu ihi ballan ku qaaday. Hadalka waan ku bilaabayba taas iyada waxaan shaqada si shaqada sheedu socoto waan eeyo ku bilaabay. Waxaan taas waa hadalka ina dhegeysanaysiin mooyane. Waxaan ku uri waxa ka soo horeeya roobka waxa la yidhaahdo in waxa ka soo horeeya ufo. Waa ufadii baan idhi, ufadii ayaa la tusayay maanta. Ufo dhoolatus, dhoolatuska ufada iyo gilgilkaasi wuxuu saamayn goorna u yeelanayaa wixii maalin qura Laascaanood wenigii ogeyna goobjoogayaashahay Ma maalin qurun ba calanka la qaatay iska bilaabantay wax maalin basi, maalin basi, maalin.